Anigu laakiin laba eray baan taabanayaa oo lagu noqnoqday. Waxaa lagu noqday xataa Tusma ka hadashay, waxay ahayd Soomaaliya oo nabada Soomaaliya baa lagu celceliyey. Dadka waxaan rabaa caawa meesha fadhiyo dhallinyaradana u badan inay mid fahmaan. Soomaaliya markay afar qof isu timaado waxaa la maxaan u heshiin weyne? Su-aashaas soo ma taagna, maxaan u heshiin weyne? Maxaa loo 35 sano maxaa naga khaldan? Waxba nagama khaldana, nidaamkii lagu heshiin jiray baynaan marin. Innagu waynu islaynay, civil war baa nagu dhacay, dad badan baa gadaal ka qaylinahaya hadlahaya. Civil war baa nagu dhacay, qayla marka inaas maqalnaa jeclaan lahaa. Waan ku soconayaa. Marka annaga civil war baynu galnay, civil waraduna dhaqan bay leeyihiin lagu heshiiyo. Dadka shacabka oo dowladoodu burbudhay waa inay civil warkaas ku dhacay dib u heshiisiin la galaa. Ilaa iyo maalintii 91kii civil warku nagu dhacay oo dowladdii burburtay dhexe Soomaaliya, waxaa heshiinayay siyaasiyiinta, shacbigii lama heshiisiin. Siyaasiyiintu markay darajada isku qabsadaan, markay kala siyaasad noqdaan, waa diriraan. Awalba iyagaa heshiiya, iyagii baan u dhaxaynaa. Laakiin dadkii Soomaaliyeed dhowr iyo toban dowladood oo Afrikaanaba civil warkaas horteen iyo gadaalkeen ku dhacay, kulligood waa heshiiyeen. Kuwa 1 milyan oo qof iska dilay waa heshiiyeen. Marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno waxaan u heshiin weynay waxaa weeye shacabkeennii dib u heshiisiin looma qaban, siyaasiyiintii baa heshiinaya, ayagaa diriraya, ayagaa heshiinaya, ayagaa dantooda markay ku heshiiyaan, dantooda markay kala waayaan waa kala tegayaan. Horta halkaasa problemka jira, waa inaan isla fahanaa. Midda labaad, dadku markii ay federaalka hadaaye, maasha Allah, Cabdo wuu taabtay, laakiin federaalka laba arrimood baa keena. Dad dal wada leh oo diriiray oo heshiin waayey oo ama kala diime ah ama kala dhuuqada ah, markaasaa waxaa la sameeyaa waxay kala leeyihiin iyo waxay wada leeyihiin, dowlad dhexe oo ay wada leeyihiin iyo maamullo isteedyo ay kala leeyihiin. Waddanka 42da waddan oo adduunka ugu horumarsan waa federaal. Annagana federaalka annaga nidaamkiisii marinayna waa ka faa'iidi karnaa, hore baan ugu mari karnaa. Annagu weliba waa fududahay teenno. Innagu waxaan nahay dad isku diina, isu eg, isku luuqada, laakiin islaayey. Waa na fidgaraynaya. Middaa waxaan uga gudbayaa midda federalismka soo dhoweynteeda xildhibaanka. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan soo dhowow. Anugu Cabdiqaadir ahaan ma aha wax qarsoon, dadkaanu dhan waa ogyihiin. Kuwa federaalka ku jira oo stateka nagu matala oo adigoo kale ah oo reer Puntland ah, anoo kala saarayn kulligood maaha, kuwo badanoo ka mid, kuwo badanoo madaxa noo saaran baa jira, kuwo badanoo ka mid ah oo kuwa adiga aad isku degmada ka timaadeen ka mid yihiin, caawa halkan umana imaadeen mana soo dhoweeyeen runtii. Laakiin waxa lagugu yimid waa karaamo gaara iyo dhaqanka iyo waxa lagu arkay iyo Puntlandernimada iyo shaqada aa qabatay oo lagugu arkay. Middaa awgeed waxaan rabnaa inaad wadid ku socotid saddex arrimood inaadan ka gelin, xildhibaan, compromise: your faith, your principle and your value. Saddexdaa markaa ku taagan tahay, your faith, your principle, your value, wax kaa hor imaanaya ma jiro. Annaguna waa kugu taageeraynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa. Haddaad sidaa ku socotid safarka dambe, hadda adigoo kadis baa noogu timid, waa casubantaa, noo imo.